Waraa naaska la jiidaayo waa $6. Dabada markaa la taabanaayo waa $8. Ma fahamtay?
Daawade, ha yaabin, ha yaabin, ha isku yaabin, sababtoo ah waxaani waa waxa caadiga ah ee TikToka Soomaalida looga caanbaxo. Waxaani waa waxa Soomaalidu ay caan ku raadiso. Ciyaalkii maanta 12 jiradii waxay maraysaa markay TikToka soo galayaan inay kusoo galaan dhaqan xumatii ugu dambeysay. Hadda gabadha yarta waxaa laga yaabaa 15 inaysa gaarin, laakiin waxay ku leedahay waa maqlaysaa, jirkeeda caadi uga ganacsanaysa. Waxay leedahay taabasho iyo baalkii haddaa rabtid intaas weeye. Marka hala yaabin, Soomaalidii waxay noqoto maanta dadka ugu dhaqanka xun ee TikToka isticmaala. Muuqaalkeena maantana wuxuu kuu saabsan yahay gabar yara oo 15 jira oo dhaqan xumadii ugu dambeysay iyo jirkeeda inay ka ganacsato TikTok ugu jirta, viewsna intaa ka raadinaysa, reerkeeduna raalli uga yihiin. Muuqaalkeena maanta haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar, like na saar, siina share garee. Muuqaalkeena maantana hore inoo geliya. Muuqaalka ugu horeeya maanta muuqaalkeena kusoo qaadanayna waa kan, ila fiir.
Oya shake body. Oya move body. Make you
Qofku inuu horta meel xun u socdo iyo wax xun inuu soo gudbin rabo waxaa ku garanaysaa muuqaalada ugu horeeya soo duubo. Gabadhan muuqaalka ugu horeeya uguna sahlan ay soo duubto waa noocan oo kale. Miyaysa kula ahayn marka dadka dhaqan xumada iyo muuqaalada qurunkaa soo duubaya, ciyaalka yararka markay daawadaan waxaa inay dhiirigelin u tahay oo ayaguna bilaabayaan, kadibna saan oo kale gabadhan yartahay oo kale waxay soo duubaysaa ay soo duubayaan? Miyaysa kula ahayn?
Ring alarm. Oya shake body. Coupé décalé, ma sagacité, équilibré, barotema, décalé.
Waxaan Soomaalidu markay aragto waxaan oo kale waxaan u maleeyaan qof iska niikinayay waxyaabaha inay akhlaaq xumo tahay way ogyihiin, laakiin inay saa usii weyn tahay ma u maleeyaan. Uma maleeyaan waxaa jirkeeda inay gabadha yartaa ka ganacsanayso, sababta hadda markay saa u niikinayso, waxaa samaynayso, waxa ay jirkeeda uga ganacsanayso ku bedelanayso waxa weeye liketa iyo commentiga iyo viewska weye. Kadibna markay kor u baxdo oo ay dee intaa ka dallacdo, waa markay lacagta caadiga bilaabi lahayd, waa markay dadka dhihi lahayd caadi jirkayga ka ganacsada ayaa la iisoo shirtago, lacagtaadana iska soo qaado, $10 haddaa wadatidna dee waxaana kugu sameynaya, waxaa $20 haddaa wadatidna waxaa. Marka meeshaan niikadani waxaan inay wadadii loo marayay ay tahay Soomaalidu ma ogsoona. Kuwa waxaa arkaysaa dharkii wada dhigtayba intay u niiniikinayeen markii hore, markay la qabsadeen waxa ay dharka intay wada dhigteen suuqa caadi u galay oo jirkooda ka ganacsada. Waa tallaabadii ku xigtay dee, maxaa ula yaabsaa? Tallaabadii ku xigtay weye. Kuwa horta waa la niikiyaa, kadibna muuqaalaha iska duubaa, kadibna like-tii commentiga markuu ku bato, wadada ku xigto la gaaro waa dharka inaad biyo iskugu shubtid iyo inaad isqoysid, sababta jirkaagii weli sii sawirayaan, weli waa sii muujinaysaa, weli waxaa dadka iibin lahayd iyo waxaa tusi lahayd baa weli tusaysaa. Marka dharka biyaha la isku shubay iyo waxyaabaha la isku qoynayay iyo roobroobka biyaha inta la isku dhigo, dee jirka markuu sawirmayo, dee qof dee dhaqan le iyo qof anshax le iyo qof diin le waxaa ma sameeyo. Qofkii jirkiisa in la arkiyo xubnihiisa in la daawado raba keliya sameeyo.
Yahay walaalo, ifka la isweheshadaa, ifka wax la isugu taraay.
Ifkaa wax layskugu taraa maahee, ifkaa lagu kala xishoodaa, ifkaa la iska dayaa dhaqan xumada, ifkaa intaa joogtid baa qof wanaagsan la noqdaa. Haddaa maanta naftu kaa baxdo oo aad dhimatid, waxaa kaasoo gaaraya miyaa ogtaa? Cadaabtaa madaxa lagu gelinayaa, naasaha xununka ee ruxruxaysinda dee cadaabtaa lagugu jeedayaa, wax weyn maha. Markaasaa leedahay ifka wax layskugu taraa. Intaa waxaa rabtaa inaa lagu hadal hayo, inaa dadku ay luuqa kuusoo galaan, kadibna ay dhaqanxumadaasi waxa ay iska taataabtaan oo iskaga baashaalaan. Intaasaa ku faraxsan tahay, waxa ku qabtaa inay wax fiican tahay iyo inay dee bahalkii tahay.
Walaa sanadkan walaa daawa ay u socotaa walaa ninkan wejiis madow.
Of ada camal maa ii maleysaa naas balaq iyo naas balaq kala jirin. Rajistiin dhamaadiyaa xeertaa fiiri ada afkeed waxaa u agtahay nyaanyuur dhamaatyo oo deris kale soo tuuriyaa u agtahay.
Marka lagu leeyahay ciyaalku waxay gurigooda kala imaadaan bay dad kala dhex imaadaan, waxaanoo kale weeye. Bal ka waran ilmaha xunkayo 8 jirka iyo wuxuu yahay 10 jirka oo wuxuu ku hadlayo iyo afxumada ka yeerisa. Markaasaa garanaysaa guriga ka imaadeen inuu guri dhaqan xumo yahay, guri akhlaaq xumo, guri dee wax caadiya uusan ka ahayn ay tahay. Markaasaa gabadhiina meeshaa la taagan tahay.
Ka ganacsanaya wiilka xunkaana arkaysaa dhaqan xumada iyo ceebta iyo wuxuu ka sheekeynayo. Marka ciyaalka gurigoodii hadaa aragti TikTok, qof ka neekinaya iyo qof ka caytamaya iyo qof balaayo ka sameynaya iyo qof isku qaawinaya, gurigooduu kala yimid. Gurigooda waxaa caadi ka yihiin, kadibna dee waxaa caadi uu malaynaya, markaasuu dadka la dhex imaanaya.
Haddii kale nin aliu daro, haddii kale sunaa camaani. Wallaahi waa dhaartay, wallaahi bilaa talaahi, ani dhaartay ilaa beebee ma kasheeyaan. Ninaa baahanani tistis maxaa igu yareysaysi? Maa ilaa ka cabsatiin walaalayaalo? Waa la dhiminayaa, intii la dhimini intaa wax dhadhalaa rabaani. Hore walaal, 10 nin ay ugu filaani, hal nin maxay taraani? Mid garbaha, mid naasaha, mid dabada inay waxayaan rabaa. Waraa fiiriya.
Bal mucjisada dhegeyso bal. War waxaan biniaadanka yaa dhalay? Xagewse ka yimid? War waxaan yaa soo tarbiyeyaya? Xageese laga keena? War biniaadankan maxaa ka khaldan? War waxaa ka yeeraya bal dhegeyso. War waxaa ilmaha intuu la egyahay iyo intuu ninku rabiyo baa la keeyo. Waxayba ku leedahayba 10 hab nin maahe, wax kale ima maraanba. Hal nin iyo hal naag baa la arki jiray, 10 nin iyo anigaa isku filan bay leedahay. Haddaan laysi waa isdilayahay, sunbaa cabayaa. War qofkan muxuu yahay? Waxaa ka buuxa waxaan shidaal miyaa ku jira? Waa maxay waxaan? Waxa dab ah oo ka shidanba dhexdeeda. Wax maxay ilmaha xunka ayo 12 jirka ayo haddana sidii xataa qooqa ma hayo. Dadka waaweyn oo 30 jirada xataa ma hayo ilmaha xunka. Ilaahay war waxaan niyo hala soo baaro qofkan dabka dhexdiisa ka shidana laga soo damiyo.
Waraa naaska la jiidaayo waa $6, dabada markaa la taabanaayo waa $8. Ma fahamtay? Yaa ma garatay? Waa la iibanayaa, kusoo dhawaada suuqa. Ma fahamtay? Waa la gadowaano, lacag waaye gadadho waa.
Ma kula taha qofka biniaadanka in xalaal lagu dhalay? Ma kula taha qofkan in bisinka loo qabtay markuu dhalinayay? Ma kula tahay dadkan dad caadiya oo diin oo caadiya inay soo barbaariyeen? Ma kula tahay qofkan inuu dugsi quraan iyo baalkii dhigto? Bahal TikTok ba caadi loo soo dhex fadhiisanaya, waxaa la leeyahay lacag weeye, waxaan waa iibinayaa. Marka ma kula taha dadka waxa fahmi waaya anu dariska dadka la iyo dadka guriga ay la joogto waxaan maxay ka wadaan? Waxa macadiga macaadi uu leeyihiin mayagaa soo dirsadoo yiri lacag noo soo shaqeeyo oo orodee suuqa gal. Dee waxaan qof bini aadan oo uu guri joogo waalid lama sameeyee. Qofkan ama waalid la-aan weeye, ama qofkan waalidkiiba usoo dirsadoo yiri noo soo shaqee oo suuqa gal yiri oo ku shaqaysa yiri, alaabtaada ku shaqayso meelaha dhigdhigo. Waxaan qof bini aadan oo caadiya oo guriga waalid jooga waxaa ma samayn karo, waxaana kuma dhiiran karo. Dad waalida haddii xataa derisku xataa waxbay ka qaban lahaayeen haddii uu yahay, laakiin meel ba'day bay dadkan ku nool yihiin. Aa lasoo sheegay dadkan meesha ku nool yihiin.
Maanta ninaa lacagta soo siiyey, isna wuxuu horo iga soo samaystay, anna waxaa rabaa kasoo qaatay. Wuxuu dhahay ii kala waro idha, anna waa ku kala wartay, lacagtina waa kasoo qaatay, daawaa kasoo gatay. Ma fahantay hooyo? Yaa cadaadada kasoo gatay si qurux badanaa arkaysaa yaa.
Reerkan waa reer ay u dhammaatay, waa reer najaasa iyagoo dhan. Bal waxaas ay leedahay ninbaa intaa u kala waraybu wuxuu raba iskaga samaysto, lacag baa kasoo qaata. Hooyadeed baa ag fadhido u yeeraysa. Waa wax ayan ka dhexayn oo dhaqan xumada ujeeda ay soo dhigayso oo dadka waxay ku dhex faafinayso iyo akhlaaq xumada ay duubayso ujeeda. Walaalkeed mida ama aabaheed wuxuu yahay qof baa nina ka hadlaya. Dee waxaa arkaysa dadkan inay wax iskaga raali yihiin, waxaana ay qofka waxaa caadi bay la tahayba. Shaqi usoo dirsadeen dadkan, qof gabadhooda inta usoo dirsaday yiri magaalada nooga soo shaqeeya oo kale weeye. Ganacsi caadiya ku jiraan. War waalidkaa maxay yihiin? Hooyadaa maxay tahay? Hooyo maahe. Hooyada gabadheedii dhahaysa lacag soo qaado, dee anan kusoo gado oo dee waxa rabaan ha laga samaysto, dee waalid maaha. Waxaa waalidna lama dhihi karo. Dadkaasi waalidnimada meel daaqad khaldan bay kasoo galeen. Dadka hala qabto, waalidna maaha. Waalidka waa maxay? Gabadhiisii dhahaya oro suuqa gala, waxaa rabtaa lagugu soo sameeyo aidis, haddii lagu rida ka waran, haddii la kufsada ka waran, haddii wax kale lagu sameeya ka waran, haddii si kale loola dhaqmo ka waran. Warsinadiiba waxaa leedahay oro soo shaqeyso, soo sanayso, lacagna noo keen, wax naga galay ma lehe. Waalidka noocaas waa maxay dee?
Saxaawa aniga waa ku qaldantiin yani. Haddaa naaska lii taabana xataa wax maniiqusay, haddaa meel iigu soo xataa wax maniiqusay, haddaa lii qubsana xataa wax maniiqusay, laakiin spiilkas anaa kastee u dhiibtamo, laakiin ninka dhibta niyaas maxaa naaska nink baa niltaawa anaa lii taawama.
Wax kastaa naga galay sijeedaada wase meel fadhiiso.
Meela dadka fariiso, sine iyo bakti baa dadka ku dhex faafinaysaa iyo cudurro iyo balaayaha dadka ku dhex faafinaysaa. Markaas waxaa leedahay, maxaa layga rabaa iyo maxaa anaa waxayga iskale? Ma iska lehid, annagaa kula leh. Dhig meeshaas, carwakaas ka tag. War qofka xunkaaga muxuu yahay? Sinjeed. War waxaan iyo maxaa waxaan xaaraan qof lagu dhalay maaha, qof kale maaha. Xaggee u leedahay waxayga anaa iskale? Haddaa iskama lihid, dadka kula leh. Waxaan dadka ka iibinaysidoo dhalka u dhigdhigaysidoo firiga ku qaata leedahay, dee dadkaasito dadka soo dadka dadkoodii maa. Waxa aa meelaha la taagtaagan tahay maalin kasta leedahay $8 haddaa bixisid iyo $5 haddaa bixisid waa iska qaadanaysaa. Dee yaa iskale? So waxaa maaha waxa dadka ku wareerisay. Waxaasoo maaha dadka wax guryaha hortooda la taagan tahay. Waxaasoo maaha sinadii iyo baktiga qofka wareejinaya dadka. Waxa ciyaalka yararka daawanayaan soo adiga maaha? See maxay taa waxaa ina ka galay? Wax kastaa naga galay in lagu xiro laguna karbaasho weeye, dadkana lagaa qabto. Waa kibirsan tahay. War muuqaalkeena maanta intaas ku eegi. Haddaa inta lala soo gaartay, qofka mucjisadaana waxaa ka leedahay bal ka soo dheh. Sidoo kalena commentiga kusoo qor, like iyo sharetiyo commentiga aan lagala ilaawin, subscribe na saar channelka Kaydar. Waana mahadsantaha. Muuqaalkeena maanta intaas ku eegaya. Intaa midkaan mid lamida soo dhigano, sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.